Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdulaahi Xuseen Dareewal, oo si gaar ah Horn Cable TV ugula hadlayay halkan oo xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay ansixintii ay maalintii shalay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiiladu guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Saaka waxaan doonaya inaan hambaliyeeyo guddidii diiwaangelinta ururada oo si rasmiya shalay ugu dhawaaqday in ururadii ay furan yihiin 27-ka iyo wixii ka dambeeya oo hawsha ay bilaabmayso. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, iyagana waxaan u rajaynaynaa guul, inay si wanaagsan oo cadaalada oo fiican oo hufan Ilaahay ugu fududeeyo hawshooda. Dee waxaan leeyahay ninkii garoonkii waa kaa, ninkii cuslahayo garoonkii waa kaa. Waxaa keliya loo baahan yahay in saacadda laga wada qayb galo oo qolooyinka xisbiyaduna dee iyaba rag bay saasoo kale intay ula tartameen saacadda ka saareene inay ragga la tartamaan oo wixii Ilaahay ka siiya ay ku kalsoonaadaan. Wixii kale meeshaa haddii sharciyadda ay wax ka qabaanna dee maxkamadaynu leenahay, laakiin wax kaloo dee meesha ku jira oo yaalla anigu waxaan qabaa inaanay jirin. Dalkuna waa dal muddo badan baynu soo jiitabaynaynu soo rafaadaynay. Maanta uma baahnin, dadku uma baahna, dalku uma baahna. Waxaan kula talin lahaa inay waa dariiqii ay soo mareen oo iyagu way garanayaanbe, annagu waa nagu cusubiye, inay deena hor galaan oo aanu ku dayanaba, ila iyagaa meesha experience oo hore u yaqaaneen. Dadweynaha reer Somaliland waxaan kula talinayaa, waxaan usoo jeedinayaa inay nabadooda ilaashadaan. War ninkii meeshaa imanaya Ilaahay u qoray, Ilaahay baa bixiya. Inagu shaqo kuma lihin, Ilaahay baa bixiya. Innaga dadaal iyo dhaqdhaqaaq unbaa laynooga baahan yahay. Midna wax gaara ku siin maayo oo meesha yimaada. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo midnimadeenna inoo ilaaliya ayaan odhan lahaa. Warbaasha qabyaaladee ina qaawisay ee aynu ka dhaqaaqi laanay, warbahashaa ka fogaada, warbahashaa iska ilaaliya, warbahashaa bal inuun taraagareeya ina ila nin kastoo qabiil hadduu qabiila kula ahaadaanba iyo kula ahaana, hadduu meeshaa yimaado wax gaaroo adoo aad ka helaysaa in yaroo kooban uunbaa ka faa'iidaysan aad ka helaysaa ma jiro. Ee tan guud ee dalka iyo ummaddu ay wada leedahay ayaa ka qiimo badan inaad ilaaliso oo dadkoo dhan ka dhaxaysa. Waxaa kaleen doonaya inaan ka hadlo qoladii guddida commissionka shalay la baaskaraynayay. Iyaga laftoodu hawshoodu way qabiyay noqotay. Awalbana way dhici jirtay in dee qaarna la ansixiyo, qaarna laga ay dib u dhacdo oo la diido. Inta hadhayna waxaan filayaa inay deg deg ay howlahoodu inoogu dhammaadaan oo guddida doorashooyinkuna ay diyaar inoo noqoto muddo dhowba ayaan rajaynaynaa. Cidda shaqada kuun baa loo baahan yahay inay ku dadaasho in ay dhaqso u dhammaato arrintaas oo ah dowladda iyo xukuumadda iyo maxaa la yidhaha baarlamaanka. Aada iyo aad baan iyaga laftooda ugu ammaanayaa qoladan baarlamaanka howlaha doorashooyinka, amba guddidii hore ahaato amba tanamika ahaatee, si ay u wadaan ee u dadaalayaan ee aanay wax xanibaada iyo wax dhibaataa ugu aanay ugu marmarsoon. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyaga laftooda. Madaxweynaha laftiisa waxaan leeyahay sharcigaa aada martay adigana waa kugu hambalyeynaa, sharcigaasuu noo raac.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.